أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, qowlan, yani ka hadal wanaagsan, yani xagga hadalka lagu hadlayo yaa ka wanaag badan baa layidhi, miman dacaa, qof ugu yeeray dadka, ilallaahi, Allah ugu yeeray inay waxidaan oo rumeeyaan oo ka baqaan, wa camila, oo falay markaa isaguna, saalixan, oo camal suubanna sameeyey, oo isaguna dadka Ilaahay yani ka baqahaya ka mid ah, oo aan ahayn keliya hadal keliya afka ah, ee isaguna dhaqmahayo oo Ilaahay ka baqahaya oo waajibaadkii fulinaya, muxaramaadkiina ka fogaanhaya. Wa qaala, oo yiri, inanii anigu waxaan ahay min almuslimiina, kuwa hogaansamay baan ka mid ahay yiri. Qofka lagama hadal wanaagsana weeye. Marka Ilaahay subxaana watacaala xukunkiisa waa xaq ah, macnaha Ilaahay wuxuu xukumo waa xaq ah. Waxa weeye marka horeba dadka diinta muslimiinta dad baa caayahaya oo wax ka sheegaya, diintooduna waxa weeye waa Allah keliya oo laisku dhiibay, wixii kale oo lagu kufriyey, kuwa Allah keliya isku dhiibay oo la walaalsaday, kuwa Ilaahay u sharig yeelahaya oo cadow laga dhigtay. Waa diintii millat alambiyaa weeye, oo ambiyada Ilaahay la yimaadeen, oo Ilaahay yiri uswa idinkugu sugan, oo waxay yidhahdeen ina buraa'au minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaau abadan xataa tu'minuu billahi waxdahu, ilaa Allah ka waxidaan beri baa idinka nahay, nebiyada Ilahay yidhahdeen, uswaan idinkugu sugan baa layidhi. Marka qofka diinta sidaas haysta waa qof miladii nebiyada Ilaahay raacsan weeye, wuxuuna rajaynayaa Ilaahay inuu u geeyo dadkii wanaagsanaayo hore, min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin, Ilahay inuu geeyo uu rajaynayaa, waana dariiqii lagu gaarahayay wey kuwa wanaagsan oo jannada Ilaahay galay. Diinta marka sidaasoo Ilaahay uu yiri waman axsanu diinan, yaa ka diin wanaagsan baa layiri, miman aslama wajhahu lilaahi, qof wejigiisii Allah u hogaamiyey oo u jeediyey, wixii kalena ka jeesaday. Waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsinun, isagoo muxsin ah, Allahna u caabudahay sida isagoo arkaya u caabudahaya baa layiri. Watabaca, raacay, millata Ibraahima, miladii Ibraahim raacay, albaraa'atu min ashirki wa ahlihi, Ibraahim ku raacay. Watabaca millata Ibraahiima xaniifan, isagoo ka leexday baatilkii o dhan, xaqii keliyana u leexday. Watakhada Allahu, Ilaahayna waa ka yeeshay, Ibraahiima khaliilan, Ilaahayna Ibraahim wuxuu ka yeeshay mid uu si gaara maar u jecel yahay wey, oo jeclaantaas dadkii kale uu uga gaar yeelay baa Ilaahay ka dhigtay maa. Marka lagama diin wanaagsana Ilaahay leeyahay, laakiin marka adigoo aayadda Ilaahay haysta oo xaqa saa u fahamsan baad waxaa la kulmaysaa dad diintaada caayahaya, wax ka sheegahayo. Marnaba waxa weye qof lunsan inuu khayr iyo yani shar kala garto laga sugumayo, baatilkiibaaba loo qurxiya. Ilaahay yiri yani fazayanuu lahum, waxay u qurxiyeen, maa bayna aydihim wamaa khalfahum, waati Ilahay yiri faman zuyina lahu suua camalihi bali fara'aahu xasanan, xasanan buuba u arkaa baatilkii, gaalnimadii. Qofka marka gaalnimada xasanan u arkaya, adigina wuxuu ku arkaya inaa lunsan tahay buu ku arkaya. Muuminiinta markay fiiriyaan waxay ohan jireen waidaa ra'awhum qaaluu ina haaulaai ladaaluun, waa kuwii lunsanaa bay ohan jireen. Muuminiintii baa ohan jiray, saxaabada nebiga rumaysay baa sidaa la ohan jiray, waa kuwii lunsanaa baa la ohan jiray. Marka iyadoo Ilaahay ku yiri wax kaa diin wanaagsan ma laha, haddaaba milada Ibraahim raacday oo ka beri noqotay mushrikiin iyo ehelkoodii, yani shirki iyo ehelkii ka beri noqotay, marka bini aadam hadalkiina wax kaa dhimo maaha. Wax dhulkaa kor saaran oo dhan hadday ku yidhaahdaan waa baadiyeysan tahay, lama rabo inay maarata wax yar ku dhaqaajiyaan oo wax yar ay xaqa maarata shaki kaa geliyaan lama doonayo. Sidoo kale dacwada aawadid Ilaahay baa ku amray, wuxuuna ku tilmaamay qowl ka wanaagsan inay jirin. Waman axsanu qawlan baa layidhi, qofka wax ka hadal wanaagsan oo ka maarata yani sawaabta heli og ma jiro qof Ilaahay dadka ugu yeerayo. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan, isaguna suuban yahay oo wixii saalixa ahaayo Ilaahay amray oo waajibaadkii fulinayo, muxaramaadkiina ka fogaanayo, kaa lagama qowl wanaagsana baa Ilaahay. Marka dadka adduunka saaran oo dhan hadday ku yidhaahdaan waa lunsan yihiin, dacwadan waxay ujeedaan xaggaasi ka wadaan, muraad bay leeyihiin, waxaabay adduunye u dan leeyihiin, madaxnimay u dan leeyihiin, wax allaale wixii la sheego lama rabo macnaha inay maaragtay shibran kaa dhaqaajiso, taa diinta Ilaahay ay kaa leexiso oo aad uga hakatid macnaha arrinta Ilaahay kuu diray oo uu ku tilmaamay axsan aqwaal, qowl lagu hadlo kii u wanaagsan Allah ku tilmaamay, in bini aadam hadalka uga leexatid maaha. Waa lagu imtixaamayaa bini aadam oo waxba kastay kaa sheegi karaan. Nebiyada Ilahay wax laga sheegi jiray, muraad bay leeyihiin baa la oran jiray, war boqor makaa dhignaa bay oran jireen, oo gabar ma ku siinaa, oo maal ma rabtaa, oo nagadaa dacwada oran jireen. Qof adduunyada wax xarbinaya u malaynayaan ka dhigayaan. Sababta keentana waxa weeye iyaga waa kuwo adduun keliya yaqaana, sida Ilahay inoo sheegay, yaclamuuna daahira min alxayaati dunya, adduunkan keliya muuqaalkiisay garanayaan. Qof allaale qofkii sacyinaya waxay leeyihiin adduun buu rabaa, dan buu leeyahy, dan adduun buu leeyahay, wax kaleba ma yaqaaniin, mana malaynayaan, waa indhalaayihiin aakhiro, aakhiro waa ka indhalaayihiin, maba garanayaan. Marka waxa weeye qofkii marka dadaalayo nebiga Ilaahay ahaa Ibraahim iyo Muuse iyo Ciisa iyo hadalka lagu oran jiray.
Ambiyada Ilaahay baa lagu oran jiray hadalkaas oo kale oo laga dhigahayaa dad adduunye u sacyinahaya oo dadaalaya. Daraaddeed marka Ilaahay aayadiisa la fiiriyaa, dadka bani aadamka ah qowlkoodu lama rabo inuu wax yarna ku shirgeliyo oo waddada Ilaahay kaa leexiyo. Macnaha diintaada markaad fiirisid waa axsanu adyaan weeye. Waman axsanu diinan, Ilaahay baaba yiri qof Ibraahim milladiisa raacay lagama diin wanaagsana. Hadalkaa ku hadlaysid oo dadka aqbala leedahay oo aada u baraysid oo u faahfaahinaysid oo ugu yeeraysidna, Ilaahay wuxuu yidhi axsanu alaqwaal weye, hadal lagu hadla kii u fiicnaa wey. Marka bani aadam warkii marka meel iska dhig wey. Qof lunsan marnaba maaragtay lagamaba rajeeyo inuu ku hanuuniyo, isagaa laga rabaa hanuunka inuu raaco oo waxaad u sheegaysid islaamka inuu raacaa la doonaya. Qawaamada maarata yani raacitaanka iyo toosnaanta iyo cidda lagu dayanayo waa cidda diinta Ilahay haysta wey. Ee qof macnaha daalun mudilun ahoo lunsan, ummadda Ilaahayna luminaya, warkii waxba lagama soo qaado maarata, macnaha waxay ku hadlayaan waxba maaha. Marka qofka lagama qowl wanaagsan oo Alla yiri subxaanahu: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala yiri inanii anigu waxaan ahay min almuslimiina kuwa hogaansamay. Marka qofku leeyahay anaa muslim, markuu leeyahay waan hogaansamay weye. Marka maadaama Allahna loo hogaansami karo, keyrkiina dadku u hogaansamaan, marka waxaa loo jeedaa muslim baa ahay, waxaa loo jeedaa Allah keliyaan u hogaansamay, keyrkiina waa ku kufriyey baa laga wadaa. Cid kale uma islaamin oo uma hogaansanin oo cid kale macnaha uma dulaysan weye, waa ka xoroobay yani makhluuqaadkii o dhan, addoommada Ilaahay o dhan. Waxaan caabudahayaa ma jiraan, iyo waxaan ka amar qaadanayo, waxaan adeecayo, iyo waxaan nicmadii Ilaahay koonkaa dhigay wax yarna misqaala daratin leeg aan weydiisanayo oo aan ka baryaayo ama maarata uga baqahayo inay ga dhimaan ma jiraan weye. Allah keliyaan u islaamay, keligii baa nicamkii u qiray oo shaakir baanahay, Ilahay baan ugu shukrinaya nicamkii o dhan. Wax walba Ilaahay koonkaa yaalla Allah keliya iskale, waxaan uga baahnahay Ilahay keliyaan weydiisanaya. Addoonna inuusan waxba iga nusqaamin karin baan rumaysnahay. Cid aan Alla ahayna kama amar qaadanayo, kamana shareeco qaadanayo. Muslimnimadu waa sidaas. Muslim baan ahay markaad leedahay waxaa weeye Allah keliyaan u hogaansamay, wixii kalena waan diiday, oo laa ilaaha ila Allahu nafyi isbaat weye. Yani islaamu lwajhi lilahi weye, Allah baa wejiga loo jeedinaya, aliqbaalu cala Allahi waicraabu can kulli maa siwaahu, wixii ka soo horo dhan baa laga jeesanaya wey. Marka dadka aan xaqiiqada garanahayn waxa weeye iyagoo Ilahay khayr ka amar qaadanaya oo kitaabka Ilaahay tuuray oo bani aadam maarata dimuqraadiya iyo qurum soo qaatay oo dastuur ka dhiganaya oo isla weyn oo gaaladii darajo ka raba oo sharaf ka raba oo gaaladii ka weli yeelanaya oo isagoo kaysiinaya oo kufriyey mar hore kitaabka Ilaahay jumla oo tafsiiran uga baxay, waxay leeyihin muslim baan nahay, muslim baan nahay, laakiin muslim lishaytaan wey, shaydaan buu u muslimay, shaydaan buu isu dhiibay weye. Macnaha Ilahay keyrkii buu isu dhiibay. Kaafir billahi baa la yihahdaa. Muslimnimada la sheegayo waa muslimnimada Allah loo muslimay oo keligii laga amar qaadanayo. Qofku marka ha isfiiriyo isagu hadduu muslimnimo rabo inuu sheegto, muslimun lilahi miyaa tahay mase muslimun ligayrillahi mase mushrik baa tahay? Waa qaybinaysaa oo Allana waxbaad ugu islaamaysaa, keyrkina waxbaad ugu islaamaysaa. Fiiri, islaamku waxa weye sidiisaba waa isdhiibid iyo hogaansamid. Waxaa la doonayaa inaad taa marka aadan wadaajinay Allah keliya maad u khaalis yeeshid subxaana watacaala. Marka dacwada oo Allah dadka loogu yahayo oo iyadoo muslimiin laga mid yahay oo kelinimadana lama doonayo inaad keligaa feer orodid maarata. Ilahay wuxuu doonayaa risaaladan inay ku kaalmaysto oo diinta Ilaahay loo qumaa la doonaya oo ummad oo mujaahida oo jihaadaysa in la helaa la doonayaa. Marka waxaa la rabaa adoo diinta xaqa ahi caddaynaya, dadka Allah ugu yeerahayo, naftaadana hagaajiyey oo camila saalixan baa layidhi, misena inaad ka mid tahay muslimiintii, xubin kamida tahay, ictiqaadan uga mid ah oo la aragti oo la caqiide ah, walaana uga mid ah oo iyagii xisbi ka dhiganayo, walaalo ka dhiganayo oo maarata wanaag la jecel, macnaha xumaantana ka ilaalinaya.